Waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka iyo Faransiiska oo ka wada hadlay arrimo xasaasiya iyo weliba waxa lagu tilmaamay khatarta ka soo fool leh waddanka Suuriya. Arrintan siyaabo kala duwan baa looga hadlayaa. Waxaa la leeyahay waddankan Syria haatan ayuu ka soo kabanayaa dhibaato. Maxay tahay waxa Maraykanka iyo hadda iyo Faransiisku ay leeyihiin waddankan khatar baa ku soo fool leh? Weliba tani waxay ku soo aadaysaa sidii xalay aan idinkugu soo gudbinay barnaamijka Qubanaha, iyadoo Israa'iil ay ku andacoonayso in mas-uuliyiinta iminka maamulaya waddanka Syria ee u badan maamulkii Taxriir al-Shaam ama jabhaddii Taxriir al-Shaam inay yihiin, waa sida hadalka Iiraan ay u dhigtay, koox argagixiso ah. Dhowaan sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Faransiiska duqayn uu ka geystay waddanka Suuriya, isagoo sheegay inuu beegsanayo wax lagu tilmaamay kooxaha Daacish. Horeyna Maraykanka ayaa isna u sheegay inuu dilay xubno ka tirsan Daacish. Marka waxaa leeyahay, maxay tahay Washington iyo Paris xilligan waxa isku keenaya arrimahani ku aadan? Marka hore aan ku horumarno warbixin arrintan laga qoray. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu qadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa Faransiiska Jean Noel Barrot, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen arrimihii ugu dambeeyey ee Syria iyo baahida loo qabo in la hirgeliyo geedi socod ku salaysan Syria oo is hogaamisa. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen baa la yidhi, sida lagu sheegay warbixinta wasaaradda, xasilinta iyo weliba halista ka soo fool leh baa laleeyahay waddanka Syria, gaar ahaan markii meesha uu ka baxay maamulkii Bashaar al Asad, iyadoo ay jiraan baa laleeyahay hanjabaado ka imaanaya kooxda ISIS. Waxaana si adag loo sheegay in la ixtiraamo qawaaniinta caalamiga ah iyo tan bini'aadantinimada, lana ilaaliyo dadka rayidka ah iyo dadka laga tirada badan yahay. Antony Blinken ayaa ku booriyey beesha caalamka in la helo taageerada dadka maqan iyo kuwa sharci darrada lagu xiray intii lagu jiray nidaamkii Bashaar al Asad, waxaana ka mid ah muwaadin Maraykan ah oo lagu magacaabo Austin Tice. Antony Blinken ayaa wuxuu sheegay taageerada Washington ee xukuumadda rayida oo ka dhalatay waddanka Syria inay taageerayaan, waxaana sidoo kale uu booqday dhowr mar waddamada gobolka oo Turkiga uu ku jiro, oo ah xulafada ugu muhiimsan ee maamulka Dimashq. Sidoo kale wuxuu booqday waddamada Carabta ee bahwadaagta la ah Maraykanka, waxaana la sheegayaa in Washington ay rajeynayso geedi socod siyaasadeed oo Suuriya oo ay qayb ka noqdaan dhammaan dhinacyada, iyadoo la ixtiraamayo dadka laga tirada badan yahay. Waayo halkaas marka waxaa leeyahay waxaa ka cad qorshe Maraykanka iyo Faransiisku inay wataan, sida khubaradu ay sheegayso. Waxaa loo qaatay qorshahan inuu yahay mid ka soo horjeeda Turkiga, sababta waxaa la isku hayaa in meesha laga saaro jabhadda la yidhaahdo SDF ee Kurdiyiinta oo ay ku midaysan yihiin YPG kooxda la yidhaahdo iyo kooxaha kale ee Kurdiyiinta. Kooxahaasna waxay ku xiran yihiin kooxa la yidhahdo PKK. Inkastoo PKK Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo Turkiga u aqoonsan yihiin argagixiso, haddana Turkiga ayaa dagaal ba'an ku haya. Turkiga marka wuxuu rabaa inuu soo afjiro kooxahan hubaysan ee Kurdiyiinta. Maraykanka arrintaa marka ka soo horjeeda, marka wuxuu u baahday baa laleeyahay saaxiibadiisa iyo garbihiisa kale ee reer galbeedka si arrintan Turkiga saameyntan weyn ee iminka uu ku leeyahay waddanka Syria looga hortago. Marka waynu arki doonaa wixii arrintan ku soo kordha. Waaya, waxaynu eegaynaa dhanka ee war weyn oo Israa'iil ka soo baxay goor dhaweyto. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa wuxuu xaqiijiyey 28 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil inay isdileen ama ayagu ay nafta isdhaafiyeen. Mid xabad isku dila, mid kaniina qaata, mid sun caba. Waa tan iyo 7dii bishii Oktoobar. Haddaba arrintan aynu eegno. Waxaa la leeyahay, sida raadiyaha uu qorayo, tani waa heerkii ugu badnaa ee askarta isdilaysa naftooda isdhaafinaysa 13kii sane ee ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay 16 ka mida 28kaas askari ee isdilay inay ka tirsan yihiin ciidamada kaydka. Waxaana la sheegayaa in tani ay tahay dhibaatadii ugu darnayd ee xagga maskaxda ciidanka ka soo food saarta tan iyo 1973dii, xilligaasi oo dhacay dagaalkii Yom Kippur ee u dhexeeyey Masaarida iyo Israa'iil. Arrintaa marka waxaa la leeyahay dadka Israa'iiliyiinta iyo warbaahinta Israa'iil waxay ku tilmaamaysaa ciidanka dhibaatada haysata. Saake waxaan idiin soo gudbinay ilaa iyo xalay wararkeenana ka mid ahaa jenaraal ka tirsan ciidanka Israa'iil Oo la yidhahdo Yisxaq Brik oo leh ciidankayaga Marinka Gaza dambas bay ku noqdeen, way ku baaba'een, Qasana waxay noqotay qabuurihii. Hadda kahor waxaan idiin soo gudbinay warbixin sheegaysa sida ay qortay warbaahinta Israa'iil, askari Israa'iiliya oo intuu ka soo laabtay Gaza fasax u yimid baa loo yeeray, waxaa la dib baa ugu laabanaysaa Gaza. 2 maalmood ka hor xilliguu bixi lahaa oo Qasa lagu celin lahaa ayuu isdilay. Marka waxaa leeyahay arrimahan waxaa ugu wacan dhibaatada ciidanka ka haysata dagaalka, gaar ahaan Gaza oo dhibaato culus ay ka haysato. Marka 28 askari inay isdileen 14 bilood, waxaa leeyahay arrintan waa arrin aad iyo aad u badan. Macnaha bishii laba askari waa isdisha. 14kii bilood 28 askari ayaa nafta isdhaafisay. Arrinta marka waxaa leeyahay waa arrin welwel ku haysa ciidanka Israa'iil. Sidoo kale raadiyaha militariga Israa'iil wuxuu xaqiijiyey in 891 askar iyo saraakiil isugu jirta la dilay tan iyo markii uu bilowday dagaalkan. Waxaa la leeyahay tani waa dhimashadii ugu badnayd ee soo gaartay ciidanka Israa'iil tan iyo dagaalkii Yom Kippur, waa dagaalka hadda aan ka sheekeynanay ee Masar iyo Israa'iil dhex maray. Inkastoo tiradu intaas ay ka badan tahay. Hadda ka hor Yair Lapid oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka wuxuu yidhi 10,000 oo askari ayaa Gaza nagaga dhimatay ama dhaawac noqotay. Marka waxaa leeyahay waxaa ka mid ah 152 sarkaal. 152 sarkaal ayaa Israa'iil qirsan tahay inay ka dhinteen. Waaya, warkaas intaas aynu ku dhaafno. Xagga aynu eegno daanta galbeed ee la haysto, magaalada la yidhaahdo Tulkaram ayaa goor dhaweyta waxaa ka dhacay weerar qarax oo lala egtay ciidanka Israa'iil. Saraya al-Qudus ayaana sheegatay in weerarkaasi ay fulisay guuto ka tirsan guutooyinkada ka dagaalamaya daanta galbeed, waxaana ay sheegeen in deegaanka la yidhaahdo Canabta oo ku yaal waqooyiga daanta galbeed ee la haysto howlgalkaasi uu ka dhacay. Waxaana la sheegayaa in gaarigii la qarxiyey ciidanka Israa'iil iska lahaayeen. Lama sheegin ilaa hadda khasaaraha ka dhashay. Howlgalkan wuxuu dhacay saaki hiirtii waa beri. Dhanka Gaza, mas'uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa waxay xaqiijiyeen in 13 Falastiiniin ah la dilay tan iyo saaka. 11 ka mid ah waxaa lagu dilay Khan Yunis. Waxaana macluumaadkan sidoo kale ka mid ah in Israa'iil ay sii wado duqaynta iyo weerarada ay ka geysanayso Marinka Gaza. Waaya, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka, mas'uuliyiinta waddanka Sacuudiga ayaa waxay daboolka ka qaadeen in ay fuliyeen xukun dil ah oo loo geystay lix qof oo Iiraanaya. Waddanka Sacuudiga ayaa lagu daldalay. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa Iiraan inay aad uga carootay. Haddaba aynu eegna sababta dadkan loo dilay iyo xukunka lagu fuliyey. Wakaaladda wararka ee SPA ee Sacuudiga laga leeyahay ayaa waxay daboolka ka qaaday in lix qof oo u dhashay waddanka Iiraan lagu helay dembi ah in ay daroogo, gaar ahaan xashiish, si qarsoodiyaha ku soo gelinayeen boqortooyada, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Xukunka waxaa la fuliyey kadib markii ay dhammaatay dhammaanba marxaladihii dhanka garsoorka, isla markaasna maxkamadda sare ay taageertay go'aankaasi, isla markaasna la soo saaray amar dhanka boqortooyada ka yimid. Eedeysanayaasha ayaa la qabtay iyagoo isku dayaya in xashiishkan si qarsoodiyaha ay ku soo geliyaan Sacuudiga, waxaana wasaaraddu ay xaqiijisay in xukunada la fuliyey kadib baaritaano iyo caddaynba cadcad oo la helay. Sanadkan waa sanadkii dhammaaday ee 2024, Sacuudiga 117 xukun oo dilah ayaa la fuliyey. Dhammaantoodbana waxay la xiriireen kiisas dhanka daroogada ah, sida lagu sheegay tirakoob ay diyaarisay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP oo ku salaysan xog rasmi ah oo ay heshay wakaaladdu. Tani waxay muujinaysaa koror aad u weyn baa laleeyahay marka la eego sanadkii kasii horreeyey ee 2023 oo 19 qof oo keliya oo xukun dilaha la fuliyey, kuwaasi oo la xiriira kiisaska daroogada. Dhinaca kale waxaa laleeyahay arrintan waxaa aad uga carootay dowladda waddankaasi Iiraan. Iiraan waxaa la sheegay inay u yeertay safiirka Sacuudiga si ay u muujiso cabashada arrintaasi ay ka qabtay, gaar ahaan dilka muwaadiniinteeda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay waxay ku xaqiijisay in Tehraan ay si weyn u cambaaraynayso tillaabooyinkaas, iyadoo ku tilmaamtay kuwo aan la aqbali karin oo ka hor imaanaya qawaaniinta caalamiga, sida hadalka loo dhigay. Warbaahinta Iiraan ayaa ku warramaysa in Tehraan ay safiirka Sacuudiga u gudbisay qoraal cabasho ah, iyadoo ku adkaysatay in tallaabadan ay ka soo horjeedo iskaashiga dhanka garsoorka ee labada dal u dhexeeya, isla markaasna waxay ka dalbatay Sacuudiga inuu faahfaahin iyo sharaxaad uu ka bixiyo sababaha arrintani ay u dhacday.
Tilaabadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo Sacuudiga uu soo hagaagayo. Sanadkii 2023dii ayaa Shiinuhu dhexdhexaadin uu ka sameeyey labada wadan, waxaana lasoo afjaray xiriir la'aan muddo ka dhaxaysay iyo xiisad ka dhex caloosanayd labada dhinac.